Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta iyo maalin weyn. Maanta waa 25-kii Ogos, waa maalintii aan u quusgoynay eegay oo gabalbaas aanu u duminay argagixisadii Muuse Juudaan, qarankii barida weynaana waa maalinkaanu qaawinay. Waa maalinkii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafkeeda eegay iyo isku haynteeda aanu ka shaqaynay. Waa maalin muhiim ah, waa maalintii Khaatumo State of Soomaaliya. Bal hadda eegay, waa maalintii Daraawiishtu sidii caadada ahayd gumayste iyo gumaysti raac iyo har gumaysi ay dhegta dhiigga u dartay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkeena sii share garaysid. Maanta waxaan doonayaa laba qodob inaan barnaamijka isku dul taagno. Qodob waa qodobka 25-ka Ogos iyo maalinkii Muuse Juudaan aan afka ciidda u daray eegay, intaanu ballannay aan afka ciidda u daray, Khaatumana guulaysatay eegay. Qodobkeena labaad waa argagixisadii Soomaalidiidka ahayd, shirkadihii iyo diyaaradihii iyo xawaaladihii ay ku qornaan jirtay Somaliland, Somaliland, oo albaabka loo laabay. Albaabka baan ku loo laabay. Meel kasta maanta waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxa la yidhaahdo Somaliland, xawaaladihii qaranka Somaliland. Markii horena annagaa diiranay, intii hadhana Xasan baa israaciyey iyo Xamsa maanta israaciyey. Labadaa qodob baa isdul taaganaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarnaa si share garaysid. Haddii salaadi kuu joogto, bal hadda eegay, bad hayna gelina, usoo tuko. Haddii aad tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Allaha weyne waaxidkaa ayaa mahad iska leh oo mahadoo dhani u sugnaatay. Marka xiga, waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo eegay iyo gobonnimo aan hawada u marinayaa jamaahiirta mayalka adag, wiilasha gawaarida gaashaamow saaran ee Muuse Juudaan afka ciidda u daray. Balada eegay, argagixisadii garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaankii maqluubka ahaa eegay, aad moodid qori kibriidka eegay, afka ciidda u daray ee maanta jeelka seexiyey. Waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye. Salaan, salaan gobonnimo, salaan Soomaalinimo, salaan tolnimo, salaan abtinimo baan hawada kuusoo marinay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa garaadadii sharafta lahaa, mayalka adkaa, laandheerayaasha ahaa, weligoodba dalka iyo dadka usoo halgami jiray. Iyagana hambalyaan ugu qubaynaya, waa ugu qubaynaya baan go-shaala baan saar. Dhammaan jamaahiirta ciidamada Harti eegey, meel kastoo ay joogaan, wiilasha mayalka adag ee waxa weeye saa isu labarogaya ee keen walba Muuse Juudaan ugu galay, guuleysta baan leey. Maanta waa 25-kii Agost, waa maalintii Muuse Juudaan aan ka adkaaday, waa maalintaan Muuse Juudaan furtay, waa maalintaan qarankii barida weynaa qaawiyey, waa maalintii wixii 30-ka sannadood laga sheekaynayey Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn, qarankii, ciidankii qarankaanu naqnay, Muqdishoaanu gelaynaa, annagaa nala doonayaa, annaga hanalala hadlo, leefaanu sidanaa. Waa maalintan waxaasoo dhan intaan daadiyey badda aan ku daray boholaha Xargaga. Maalintaan ku daadiyey weye, boholaha Xargaga ayaan ku daadiyey roob la yidhaahdo Dayr Weyne, Dayr Weyne eegay, Dayr Weyne baa boholaha Xargaga raaciyey. Maalintan ummadda Soomaaliyeed oo dhan shaafinay waa maalintii gobonnimadii iyo sharafkii iyo wixii halkaa 30-ka sano laga qeliyey inay wax kama jiraan tahay eegay aan tusnay. Waa maalintan inan gumeed inuu yahay Muuse Juudaan gotiya aan tusay. Waa maalintaan guulaysanay. Maladeegi waxaan leeyahay hambalyadaas. Xafladuhu waa maku soo daray, meel walba xaflad baa ka socota, ilaa iyo baan ku yiri Gaarisa, ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, teer Yurub, Maraykan. Xafladuhu waa ina daan weyne. Xafladii ugu weyneyd ee ugu ballaadhnayd baa Maraykanka ka dhacaysa. Laandheerihii laandheeruhu dhalay Yaasiin Halyey iyo Sharma Boy iyo Ilka Case iyo fanaanin baa halkaas waxa weeye xaflad lama arag iyo lama maqal ah baa caawa Maraykanka ka dhacaysa, gaar ahaan Minnesota oo haayana insha Allah waa ka dhici doontaa. Waa maalintaan ummadda Soomaaliyeed ka qabanay kii kala qoqobayey ee inangumeedka ahaa ee doonayay isagoo thulutha thuluth baladeegi ummadda Soomaaliyeed inuu sanka ka tolo been iyo brobagando iyo waxaan jirin iyo nacayb iyo cunfi iyo ummad Soomaaliyeed la kala gooyo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn, cid allaaliya cidda midnimada, gobonnimada, sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa buluugaa ku dhaadata, hambalyaan hawada idiin soo marnay.
Muuse Juudaanna waxaan leeyahay, ooyi lahaydaya, qunuudi lahaydaya, barooran lahaydaya, eegey rabboo ku caynshah iyo anoo ku cabsha mooyaane, walle calan dambe oo waxa weeye karkaran eegayo mara catira baan Hargeysa ka taagin. Sida caadiga ah baa la isugu imanaya ummadda Soomaaliyeed, waa la soo hor fadhiisanayaa. Cid wax laga weydiinaya midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeedna ma jirto. Intaasaan kaga gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa ninkii Xasan ahaa iyo ninkii Xamse ahaa. Shaqo waafiyay horta qabteen. Eegey, wixii kaleba ha inoo joogeen, shaqo waafiya eegey oo aan jixin jix lahayn, oo aan dib ugu noqosho lahayn, oo aan u dhimrin lahayn. Eegey, il iyo baal buu qaaday Xasan Muuse Juudaan, Xamsana dhinaca kaluu kaga keenay. Waxaa jiray hay-adihii duulimaadkooda ogeydeen Somaliland ay ku qornaan jirtay, waa la tirtiray. Iyadoo xaalku halkaa marayo, nimankii xawaaradayaasha ahaa ee tuugada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye halkaa dhigay, waxay ku qori jireen iyagoo dad raba inay iska gadaan Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadiina waa la tirtiray, waad aragtaan, tirtiran waa tirtiran tahay, si toosa baa loo tirtiray. Haddaba nin senator ah oo berigii horena wasiirka warfaafinta ahaan jiray ayaa soo istaagay: Somaliland dad badan baa soo socday, dadkii baa noqonaya, dad badan oo qarannimada jecel baa jiray, dadkii qarannimadii bay dib uga fadhiisanayaan, cunfi baa la dareemayaa, hay-adaha dowladda qaarna neceb baa jira. Badu shalay goormaa laga tegey warkaa? Goormaa sasabaad? 34 sannadood NF is NF waa idinku filan tahay. 32 sannadood, 33 sannadood baa laydin bogadhay. Ka daaya wadaaya, waad kibirteen, kibir baad ka qaadeen, kibir adiga iyo Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaximan iyo Abulahab, Salebaan Abulahab, kibir baad ka qaadeen. Shacabkaa aad afduubanaysaan oo iska kin celin la iyaga waxba odhan maayo, laakiin idinkaan ila hadlaya. Waa ninkan ila dhegeysta. Cabaad laga yimi beri hore, sheekooyinkii 2010-kii socon jiray, walaalaha Somaliland maya, qarannimada naga, qarannimada, midnimada, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed cidna gorgorta lagala geli maayo. Xasan waxaan ku taageersanahay maanta oon Xamse ku taageersanahay albaab walba inay idinka soo xidheen. Qarannimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lama taabtaan. Wax walba waa isku hayn karnaa, wax walba waa ka heshiin karnaa, wax walba waa isdili karnaa, waa isdayn karnaa, waa wada fadhiisan karnaa, waa kala tegi karnaa, laakiin midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed kuwii naga maqnaa baanu doonaynaa. Soomaali Galbeed iyo NFD baanu u soconnaa. Bal hadda eegi oo aanu rabnaa inaan gacan kusoo dhigno, lama taabtaan wey. Xasan Sheikh iyo Xamse shaqada ay qabteen waa ku hambalyeynaya. Bal ninkan waa ucadiisa la dhegeysta iyo sheekada raqiista ee niicda ah ee sagaar aanay ka biyo cabin uu meesha la yimi. Godmuluc buu ku wareegaya, godmuluc buu sidaa ugu wareegaya. Ee la dhegeystaba.
Dad badan way noqdeen, Somaliland bay ku noqdeen. Qaar soo socday oo karti lahaa oo aqoon lahaa dib bay isu taageen. Tusaale yar, shalay arrin aad u muhiima baa laysku haystay, shirkadaha diyaaradaha. Shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20.
Maxaa iska galay marka dadkan tigidhada soo goostay iyo duulimaadkan Somaliland laga tirtiray? Maxaa iska galay? Dadku sow Hargeysa umay socon? Bal caqliyadda xun ee raqiiska ah ee nicda ah eegay oo aad meesha la soo istaagaysid. Almost 100,000 oo dada baa yimi. Haye, diyaaraday soo goosteen oo ma dadka ha bixinaa la yidhi? Dadka ma ha bixinaa la yidhi? Dadkani meeshay tigidhka usoo goosteen waa Hargeysa. Hargeysana inay Soomaaliya tahay Ilaahay iyo ummaddiisu, gaal iyo Islaam waa ogyihiin. Maxaa iska galay tigidhkan iyo maxaa iska galay waxaan meesha laga tirtiray? Bal sheekada yar ee raqiiska aad meesha loo soo istaagay. Tan kale, war wixii noqonaya waxa waa laga tegey. Goormaa wuxuu yidhi Xasan aan Samatar, gurbaanjow gacanlayaal gestaa doontaanu qaato oo gamuuran gayaxan. Filinkaas waa dhammaaday, waa la noqonayaa. Dad baa soo socda qarannimada rabay. Adaa intaa joogay, maxaad qabatay? 30 iyo dhowr xildhibaan baad ku joogtaane, maxaad qabateen?
Mid kasta intuu waxa weeye ayaama joogo oo lacag xag iyo xagga ku gurto buu Hargeysa iyo Muuse Juudaan isu dhiibaa, dib ugu noqdaa. Maxaad qabateen? Maxaad dalka u qabateen? War waxaas waa dhammaadeen. War sheekadaa niicdaa waa dhammaatay. War wixii la isu dhibrin jiray waa dhammaatay. Baladeegay dad baa soo socday oo qarannimada jeclaa, waa ku khasban yihiin, khasban canna wey. Wax aan laga wada hadlin baa jira. Muxuu yidhi ninkii jiray? Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Wixii soo socday waa ku khasban yihiin qarannimada inay qaataan, kan joogaana waa ku khasban yahay. Laakiin khiyaano iyo istabamaryeyn iyo sheeko raqiisa iyo niicadar looma baahna. Wixii noqonaya, wixii tagaya, wixii joogaya Muqdisho, qarannimadu waa muqadas. Haddaad diidaan soo maha, shaqo waafiya lagaa qabanaya.
22-ka August ilaa iyo 7da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada lagu soo dhacay ilaahun bay u tirsanta. Reerka 10-ka carruura lahaa ee 15,000, 20,000 oo dollar tigidhka ku soo goostay, haddii tigidhkooda la kansalo, 100,000 oo qof 20 milyuun oo dollar halkaynu ka keeni lahayn?
Waxaad iiga warantaan Soomaaliyey, tigidhka cidda kasanshay waa ayo? Maxaase Sheikh iyo dowladda Soomaaliya tigidh kasanshay, mase hay-adihii duulimaadka iyo diyaaradihii baa lala hadlay? Waxaa la idiin sheegnaa, shirkad kasta waa inay meeshan ay ku qoran tahay Somaliland Hargeysa. Looma baahnay meeshan waxaad ku qoraysaan Soomaaliya Hargeysa, Soomaaliya Muqdisho, Soomaaliya Boosaaso, Soomaaliya Beledweyne, Soomaaliya Kismaayo. Sidaa ku qoray miyaa la yidhi, mise tigidha kansalaa la yidhi? Bal ninkaa weyn ee madaxa xiiran eegay wixii lala soo hor istaagay ka warrama. Carruur buu u sheekaynaya. 20 milyan oo tigidha baa khasaari lahaa. Mar dhowna wuxuu bilaabaya filinka. Nin baa soo wacayo, hee, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh miyuuna necab yahay?" Maya, inama nabcee, canaasiir baa ka sokaysaan ku yidhiyo. Waa sheeko caantayna, waa layna necab yahay iyo waa laynaga soo horjeedaa iyo innagaa layna diidan yahay iyo Soomaali baa isku kaya tagtay iyo waxaas. Wax jacayl la yidhaahdo iyo wax nacayb la yidhaahdo meeshan yaallaa ma jirto. Meeshan qarannimaa taalla. Dowladnimada nin kasta oo ka soo horjeesta midnimada, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, dhegtaa la qabanaya. Dhegta inta la qabto baa shiilo madow lagu ridaya. Gobol, tuulo, degmo, cid allaaliya ciddii kasoo horjeestana gacanta la saaraya. Nobody loo joojinaya ma jirto.
Magdhow eedaha dowladda qaar ka mida ayaad moodaa in cunfi ku jiro, iyagu dadka eryayaan. Ninbaa soo wacay, wuxuu igu yidhi: "War Madaxweyne Xasan miyuuna necab yahay?" War inama nacme, balaayo yaroo hay-adaha joogtaa mushkiladda wadda.
Hay-adaha qaarkood waa waxay samaynayaan cunfi, nacayb baa abuuraya, dadka eryaya. Cid la eryayo iyo cid loo yeedhaya midna ma jirto. Calanka buluugga ah, midnimada, gobonnimada, caasimadda sankaa u duran dadka. Sanka toobin waa lagu toobaya. Nin baa wacayo, wuxuu yiri: "Nin madaxweyne muyna necab yahay?" Maqalay warlaay, maqalay warlaay, ma lagu warramay in waa baryo dadku wada kaco la waraabshay beer. Reer koonfureedkii iyo reer xamarkii waxbay fahmeen, ummaddii waxbay fahantay. Barankii 32 sana waa la fahmay. Nin Muqdisho intuu yimaado iska fariisto, iska cuno oo intuu iska jaqo jaqo jaqo, hadhow xaggii xagga intuu jeebadaha ku garto iyo senator baan, wasiir baan, hadhow Hargeysa intuu soo fariisto dadka soo caaya, waa la fahmay. Fahmaysaa? Imise senator, imise xildhibaan baa cararay, Muqdisho tegey oo hadhow soo caayay: "Aan meeshan balaayaa joogto, inaanu gobonnimo samaynaan rabnayo, dee way diideenoo waa qadaad weyn." Cid la eryayo iyo cid la soo dhaweynayo iyo cid la sasabayo iyo cid la leefleefayo iyo cid la jeclaanayo midna ma jirto. Anigu Xasan Sheekh maanta waxaan leeyahay hambalyo. Xasan Sheekh, shaqo waafiya baad qabatay. Xamse Cabdibarre, shaqo waafiya baad qabateen. Weelku guntu guntu ka tolmaa. Shaqo fiican baad qabateen. Premiyaanu idin siinaynaa, premio. Cidna ha ku baryinna midnimada, qarannimada, cidna ha ku baryin. Sankaa dadku ka wada tolan yahay baan kuri. Toobin baa ku jira. 2 sano nf nf waa inagu filaanta, waa inagu filaanta. Waa layna necab yahay madaxweyne, miyayna necab yahay? Oraxaas waryaa, haddii reer qaran noqonayo, tolkay baa qaran noqon lahaa. Anaa wiil Daarood Ismaaciil, anaa wiil Kablalax ah, anaa wiil Hartiya, anaa wiil Habar Majeerteena, anaa wiil Moorcasaa, anaa wiil Dishishaa, anaa wiil Ugaadho, reer Xaajiyo, reer Gabdoono, reer Saalax Maxamed oo reer Muuse Saalaxa. 58 jaran jaraan ka degaya. Haddii reer uu qaran noqonayo, Daarood Ismaaciil baa qaran noqon lahaa. Niic looma baahnayo, sheeko jilicsan. Midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliya saasaa loo haynaya. Ciid allaale iyo ciddii ku xadgudubtana gacan bira baa lagu qabanaya. Reer Khaatumo, Waxaan leeyahay hambalyo, gobonnimo. Waad aragtaan dee sharafta iyo gobonnimada ummadda Soomaaliya. Xasan Sheikh baa dhiiranaya, Xamsaa dhiiranaya, meel walba dhangad baa laga wadaa Soomaalidiidkii. Guulaysta insha Allahu. Anna waa soo socdaa biidni Illahi tacaala magaaladaydii Laascaanood, meeladaygii. Waxaan u xisay gooladii iyo buurtii iyo waddooyinkii aan mari jiray iyo jaamo laayo iyo dhulkii.